Guud ahaan wadanka shalay waxaa la shaaciyey natiijada dugsiyada sare, waxaana socda dabaaldegyo ay sameynayaan iskuullada natiijo fiican keenay. Iskuulladaas waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Alfalaax oo qayb ka noqday sanadkan iskuullada ugu horeeya ee ismaamulka Gaarisa. Qaar ka mid ah ardayda sanadkan natiijo fiican oo waalidiintooda ay ku farxeen keenay ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta, waxayna si qaasa ugu mahadceliyeen macalimiinta iyo waalidiinta oo dadaal iyo waqti ku bixiyey.
May I take this chance to thank the Almighty God for this far. I want to thank the school administration and management for letting us go through this academic journey. To our parents, we want to thank you and appreciate your support for us. We have not let you down. Alhamdulillah.
Abdul Fattah Hussein. Let me take this golden chance to tender my warm appreciation to our parents, teachers, and the management of Al Falah. Surely you have made us go through this our academic journey with a lot of ease. And this is not my ability, it's just Allah subhanahu wa ta'ala have given me this ability of this level. And I thank my teachers and parents who have let me this level. I'm among the students who have got and B, among the students who have got B, and I thank my teachers and Allah subhanahu wa ta'ala, my parents who have let me this level. Thank you.
Let me take this opportunity to thank the Almighty God for the great results, to the school management and the administration. You have granted us the most conducive environment to undertake our studies. To our parents, you have toiled so much to see us through our academic journey. We appreciate all your support, and I was expecting more than this. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Farxaddayda maanta ma soo koobi karo. Grade fiican oo aan ku farxan keenay. Alxamdulilah, Ilaahay aan u mahad celinayaa iskuulkeena siday noogu dadaaleen iyo wazazi yeesheen iyo macalimiinta dhammaan mahad le u celinaya. Alxamdulilah.
Dareenkayda maanta ma soo koobi kari. Waan ku farxa grade-ka aan keenay. Dadaalkayna ma aha, dadaalkayda iyo macallimiinta ay saacideen. Iskuulka macallimiin fiican buu haystaa oo heerka na soo gaarsiiyey. Waan filayaa natiijada inaan keeno, maxaa yeelay in ka badan ayaan intaas iyo in ka badan keene. Macallimiinta dadaalkooda iyo dadaalkayda waa.
Sidoo kale waalidiinta oo iskuulka u yimid inay la dabaaldegaan, farxaddana la qaybsadaan caruurtooda, ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Alfalax.
Magacayga waa Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ah wasaaziga ka mid ah wasaasiinta Alfalaax High School. Anigoo ku mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta nala kulmiyey natiijadii soo baxday ilmihii sanadkii 2024 imtixaanka sameeyeen, annagoo aad ugu faraxsan ku mahad celinayno Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna macalimiinta Alfalaax High School uu hogaaminayo principalka Maxwell Erega iyo directorga Mr Werdi. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, wax kasta oo lagu shukriyo asaga ah, asaga ayaan u mahad celinaynaa. Macalimiintana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ilmahana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Maxaa yeele cunuga aad dhashay hadduu kaa farxiyo, adigana waad farxaysaa. Marka ayagana kuwii wixii ay heleen wax kheyr Allah ka dhigo, Ilaahay hala garab galo, jaamacadda ay u socdaana mid mustaqbalkooda hagaajiso Allah ka dhigo. Taa intay sameeyeen iyo in ka fiican Allah u sameeyo. Marka annaga maanta waxaan un mudannahay inaan Ilaahay ku xamdino, maxaa yeelay 12 sana waxay soo sameynayeen ayaa maanta mirihii aan helnay. 12-kii sana maanta miraheeda way noo dhaleen. Waxaan helnana waxaa waye ilmihii inay jaamacadda iskuulkii nuskiisa ay maanta jaamacad ay u wala ay galeen. Marka taa Ilaahay baa mahad iska leh. Wasaaziga waxaan leeyahay waa inaan dadaal muujino. Dadaal haddaanan muujinin, ilmahan maanta natiijadan fiican may gaareen. Marka saas la ajligeed macalimiinta, ardayda, wasaaziga waa inay isku xirnaadaan. Kuwa dambe oo hadda kusii jiraanna waxaan leenahay idinkana dadaal muujiya, sida kuwan hadda maanta ay sameeyeen iyo wax kasii fiican ayaa niigala sugayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay Alfalaax kii jiro oo jooga Allah ka dhigo, macalimiintana Allah ha barakeeyo, ardaydana Allah noo barakeeyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka mid ahay wasaasiga Alfalaax. Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay mahaddan u sugnaatay Allihii Raxmaanka ahaa oo natiijadana siiye. Ilaahay baa mahadle. Waxaa mahadle macalimiinta u dadaaleen ilmahan oo soo garab joogsadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Ilaahayga Raxmaanka ahaa ee sida noo kase yaa mahaddan iskale. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaan dhalay Khadiijo Cabdisugow oo wadato lambar macaan oo alxamdulilah Ilaahayga boqorka ah siiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Dadaal baa muujinay, Ilaahayna uuna garab gale. Alxamdulilah. Alfalaax waxaan leeyahay insha Allaahu Kane iyo ku kasii fiican Ilaahay idinkiis ha jiro ha joogo, insha Allah, insha Allah.
Ugu dambeyn, madaxa Alfalaax Secondary School, Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Macalin Wardi, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey iskuulka iyo weliba natiijada wanaagsan ee sanadkan iskuulka uu keenay, wuxuuna bulshada ugu baaqay in caruurta ay keenaan maadaama tacliin tayo sare leh iyo maamul wanaagsan iskuulka uu leeyahay, gacmo furanna ay kusoo dhaweynayaan.
Alxamdulilah, magacayga waa Macalin Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Mr Wardi, maamulaha guud oo iskuulka Alfalaax. Sidaa ogtihiin, iskuulkan Alfalaax muxuu ka kooban yahay qayb primary, junior secondary iyo secondaryga. Marka maanta waxaan halkan u joognaa inaan maaragtay u hambalyeyno, u tahniyadeyno ardayda imtixaanka sanadkii hadda aan soo dhaafno 2024 ee inta ka sameeyeen. Sidaad arkayseen, ardayda iyo maaragtay waalidiinta ayaa ka hadleen. Arday 47 cunug ayaa maaragtay imtixaanka halkan ooga fadhiisteen jamac. Natiijo aad u wanaagsan bayna soo saareen markii loo barbardhigo natiijadii sanadihii hore aan keenayna. Taasna waxay nagu qasabtay inaan maaragtay u mahad celino Allah subxaana wa tacaala, maxaa yeele natiijada iskama imaanin, Ilaahay ayaa noo gartay. Dadaal ay lahaayeen macalimiinta iyo ardaydaba iyo waalidiintana waan ku helnay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada, dareenkayna maanta aad buu u weyn yahay. Iskuulka Alfalaax haddaan nahay, maamulkiisana aan nahay, waxaan leeyahay hambalyo ardayda natiijadaas heleen, maxaa yeelay 22 arday inay jaamacad aadaan, maaragtay wixii oo environmentkan Gaarisna la joogo si fudud ma aha. Marka taasna waxaan leeyahay hambalyo ardayda, waalidiintana waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaana ugu baaqayaa ummadda Gaaris joogaan, Gaarisa County ku nool iyo maaragtay Kenya oo idil, iskuulka Alfalaax inuu yahay iskuulka ardayda tayada aad ooga dhisaan. Annagana wax la hubo unbaan insha Allah ayaan sameynaa. Marka waana ku faraxsannahay natiijadan.